Bangiga Adduunka ayaa waxa uu sheegay in kobaca dhaqaalaha Soomaaliya uu ku yimid hoos u dhac aad u weyn, kaasi oo dhan 0.8%, sida lagu ogaaday dib u eegis lagu sameeyey miisaaniyadda kobaca dhaqaalaha sanadkan 2023. Warbixin ka soo baxday Bangiga Adduunka ayaa waxaa lagu sheegay in sanadkan kobaca dhaqaalaha Soomaaliya uu marayo ilaa 2.8%, halka sanadkii horena uu marayay 3%. Bangiga waxa uu cadadiisii ugu dambeysay ee dhaqaalaha Soomaaliya uu ku sheegay in dalka weli uu u baahan yahay ku tiirsanaan aan xad lahayn, taasi oo ah ganacsiga iyo sidoo kale maalgelin dibadeed, taasi oo ah kala duwanaanshaha dhaqaalaha xad-dhaafka ah ee miisaaniyadda kobaca dhaqaalaha Soomaaliya. Waxa uu sababeeyey hoos u dhaca ku yimid dhaqaalaha Soomaaliya xaaladaha isbiirsada ee dalka ka jira, sida roobabka, fatahaadaha, anyaxa beeraha Soomaaliya baabi'iyey iyo sidoo kale xaaladda dagaalka dalka uu ku jiro, maadaama dowladda federaalka ee Soomaaliya ay dagaal ay kula jirto dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ka dagaalama bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya. Taasina waxay qayb ka tahay, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay Bangiga Adduunka, hoos u dhac dhaqaale oo aad u weyn, iyadoo sidoo kale warka ka soo baxay Bangiga Adduunka lagu sheegay in Soomaaliya aysan ka saari karin xaaladahan, wuxuuna Bangiga Adduunka uu qabaa Soomaaliya in dib u kabasho dhaqaale oo aad u weyn ay sameyn karto xilliyada soo socdo. Sidoo kaleeto qoraalka bangiga uu soo saaray ayaa waxaa lagu yidhi bangiga wuxu uu qirayaa horumarka joogtada ah ee Soomaaliya ee ku aadan buuxinta shuruudihii loogu baahnaa ee dhibcaha dhammaystirka deyn cafinta oo la filayo in go'aan laga gaaro bisha Disembar ee sanadkan 2023-ka. Muddooyinkii ugu dambeysay dowladda federaalka Soomaaliya waxay ku howlaneeday hanaanka deyn cafinta, waxaana jiray in muddooyinkan baarlamaanka ay u fadhiyeen miisaaniyadda dalka sidii wax badan loogu ogaan lahaa heerarka kala duwan ay marayso hanaanka deyn cafinta dalka. Deeq Macalin Jino Jekey, SAAB TV, Muqdisho.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.